Beesha Jibriil Turwa oo degta degmada Maydh, waqooyiga gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaa shir ay kaga arrinsanayaan xoojinta nabadgelyada, horumarka reerka iyo turxaansaarka beeshooda ayaa waxa ay ku qabsadeen buurta dalxiiska ee Daalo. Waxaana shirkan beesha kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala timid dalka iyo dabadiisaba. Waxaana shirku si toosa uga furmay buurta dalxiiska ee Daalo. Haddaba wafdigan shirkan ka qayb galaysay ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey buurta dalxiiska ee Daalo, iyadoo maanta si rasmiyana loogu dhawaaqay inuu furan yahay shirka turxaansaar ee beesha Jibriil Turwa. Waxaana munaasabada soo dhoweynta wafdidan kadib furitaanka shirka ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo caaqilka beeshaasi.
Kan ku furanaynaa shir beesha Jibriil Turwa ee degan waqooyiga Ceergaabo iyo Ceergaabo ilaa dhinaca buuraleyda xeebaha. Beesha degan shir ayay ku leeyihiin maanta halkaa. Shirkaas ayaa ka furmaya.
Waa rabbi bari, siyaasad ma leh, xusbi lagu soo dhoweyn maayo, lagamana hadli karo wax siyaasada iyo wax xusbiya oo loo shirayaa ma jirto.
Waxaa laga sheegayaa maanta oo ay tahay bishu 7 bishii lixaad 2015-ka inuu halkan ka furmay shirkii beesha Jibriil Turwaa, shirkaa oo ku salaysan nabadgelyada beesha iyo midnimada beesha iyo wadatashiga beesha iyo dhaqanka beesha.
Beeshu waxay isugu timid dan gaar ahaaneed oo iyadu ay leedahay oo ay aayaheeda kaga tashanayso.
Reerka Jibriil Turwa ee shirka ku qabsanaya halkan, anigoo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan iyo sidoo kale dhammaan beesha Jibriil Saalax ee halka ku qabsanaysa shirka.
Deegaanka beelaha dega waqooyiga ilaa iyo xeebta gobolka Sanaag ama magaala madaxda, halkaasay shir ku leeyihiin beesha Jibriil Turwaa. Muddo hore in la iclaamiyey, maantana ay qabsoontay, la isugu yimi ilaa iyo debed ilaa iyo gobollada kale laysaga yimi shirkaas oo maanta halkan ku qabsoomay.
Sidaa mas'uuliyiintii iga horraysay ee dhinaca xeerbeegtiga waayeelladii reerka xukumaya Jibriil Turwa ay soo sheegeen, wuxuu hadalku ku eg yahay shirkani waa shir nabadeed oo uu leeyahay Jibriil Turwa oo guud.
Odayaasha, suldaamada, waxgaradka beesha, rag iyo dumar yaan u mahad celinaya. Marka maanta daalaannu joognaa, in badan balana aan maqlayay Daalo, Daalo, Daalo. Maanta Daalo oo reerku degan yahay Jibriil Saalax yaan joogaa.
Halkan waxaa ka furmaaya buurta Daalo dhekadeeda shirkaa shirnabadeedkaa ee beesha Jibriil Turwaa. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo qabanqaabiyey iyo dadkana soo dhoweeyey iyo cuqaasha iyo guddida, xildhibaannada, salaadiinta, dhammaan wax allaaliya wixii meesha isugu yimi. Horta waannu salaamayna, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan uga sheegaynaa dabad iyo gudaba sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay noo soo dhoweeyeen baanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Shirkaas siday sheegeen xildhibaannada iyo jiif caaqilka iyo cuqaasha kale dhammaantoodba waxa weeye shir nabadgelyo, waa shir nabadeed, waa shir nabadeed. Insha Allah bismillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu si nabad noogu dhammaado.
Dhulka halkii ugu sarraysay, goobta ugu quruxda badan dalka, goobta oo qof kasta oo yimaada uu aad iyo aad u janto, u jeclaado inuu ku noolaado, ku naalloodo, dego, seexdo oo ku raaxaysto. Goobtaas ayaannu raahantii maanta joognaa. Waxaa runtii goobtan joogtaa wax kale ma aha, shir siyaasadeedna ma aha, dana gaar ah oo kale oo cid lagu durayaa ma jirto. Waa shir daneed, waa shir wadareed, waa shir beeshu ay runtii halkaa ku leedahay, madax iyo minjabana ay isugu yimaadeen.
Bad iyo beriba ee maanta iskugu timi meeshii ugu quruxda badnayd dalka Soomaaliya aba Somaliland, oo maanta shirkii laga furayo ee aayaheeda shirkaa oo loo bixiyay Aayatalis. Waxaadna ku garanaysaa inay beeshu ay iskugu timi meesha cuqaasha ka soo qayb gashay oo ilaa 5 jiif caaqil ah oo cuqaashii guud ah ee reerka iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintiiba. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa sidii cuqaasha iyo waxgaradka iyo ay ka dhawaajiyeen Shirkaasoo aan ahayn shir siyaasadeed ee ah shir daneed.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.